Haddaba markaan taariikhda dib kugu celiyo, laga soo bilaabo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Aadan Cadde, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shantuba waxay ka sinaayeen inaan midkood qore caaradii kursiga looga dejin, inaysan midkood dagaal uusan wax ku raadin. Shantuba si dimuqraadiya ayay xilkii u wareejiyeen, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Laakiin dhinac kale markaan eego, dadkii ku reerka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya soo qabtay, marka laga soo bilaabo Cabdiweli ama Saacid ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexduba waxay uga degeen xilka ra'iisul wasaarnimada si garbaduuba. Qaarkoodna baarlamaanka ayaa codka looga qaaday oo midkoodna ma tanasulin, si soomaalinimana ugama tegin kursiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta waa idin salaamaya, qadar daqiiqada maskaxdiina siiya. Waxaa jirta video maalin dhaweed lasoo dhigay, Daahir Cali Sowna uu soo sheergareeyey, Daahir Cali Sowna uu fidna ka kiciyey Facebooka. Videogaas oo la sheegayo weri Caydiid, dablihii Caydiid ee magaalada Muqdisho ku xirnaa ee wasiirka dilay inuu cod soo duubay, codkaasina uu ku cabanayay, cabashadiisana uu soo gudbiyey, waxa loo dilayana ay qabiil tahay. Videogaas xagee ka yimid? Xaqiiq miyaa? Lisma weydiinin. Waxaa ka jawaab caliyey dad badan oo videoyo kala soo duubay oo dhahaya waa xaqdaraa lagu dilay, maadaama dee codkii ay maqleen. Waa tahay, Daahir Cali Sow waa videogaas soo sheergareeyey, ee caddaynteedana waa kan, inagoona meel fog u raadinaynin. Sababahaasoo dhan baa idiin sheegaya videogaas iyo waxyaala walba been. Waa kana videoga, dhegeyso cod xabsiga uu kasoo diray, uu kasoo dhex diray askarigii toogashada lagu xukumay, soo maaha? Wuxuu kasoo sheergareeyey Jamaal Nuur. Wakaas waxa maalin walba naloo wado, caddeyn yar baad i tusaya insha Allah, qadar daqiiqada igu sima. Jamaal qofka uu kasoo sheergareeyay baan dabagelaya. Okay, waa tahay, bal codkaan daawo, dhegeysano clipka laga soo diray xabsiga.
Anigoo ah dable ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaan shil ku galay walaalkay Cabbaas Siraaji, Allah u naxariistay. Dilkaasuna wuxuu ahaa dil kama ah. Waxaa problemka dhacay u noqday in sidii nin shacaba la ila dhaqmo, dowladdiina ay difaaci weyso. Waxaase ka sii daran oo maanta aan baafinayaa, aan la dardaarmayaa Xildhibaan Siciid Nuur Gariish oo xilkii beesha isagu markii uu qaatay ku shaqaystay ee diyuuradiisa keliya uga shaqaystay, iyo Xildhibaan Cabdixakiin oo maalinkii xilka uu qaatay kadib aan la arag meel uu saaniya cirib dhigay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya, maadaama aan waayay dowlad aniga askarinimadeydii wixii iiga dhacay igu difaacda ee dowladdii Soomaaliyeed aniga ay qabiil ahaan iiga aarsanayso, waxaan doonayaa inaan u sheego dadka iga dambeeya ee aniga beeshayda ka soo jeeda In ay ogaadaan meesha aniga aan maro inay mari doonaan, xilka dadka u hayaahuna ay yihiin dad ayaka dhiigooda inay cunaan keliya u diyaarsan.
Waayahay, wax yar igu siba codkan aad maqlayseen, bal codka kalena ila dhegeysta iyo weliba videogan liveka ee live loo soo dhexgalay ee Facebooka laga soo galay, bal ila dhegeysta.
Shuruudaha sidaa awgeed shuruudo looma baahna in lagu xiro. Maamulkaaga samayso, gurigaaga dhiso, shuruud ha ku xiran walaal. Dowladda Soomaaliyeed waxay kugu yeeraysaa haddaad deegaankaas ka naxaysid oo deegaankaas aa u dhalatay, Galgaduud iyo Mudug maamul bay samaysan doonaani, yaan lagugu baryin haddaadan ahayn doqon. Maamulkaaga samayso, ya maamulkaaga samayso, deegaankaaga maamul u samayso, yaan lagugu baryin haddaadan isbaara ahayn, dabar haddaad ahayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, ama ahlu sufa ha lagu yidhaahdo, ama ahlu qabax ha lagu yidhaahdo, ama ahlu dhagax ha lagu yidhahdo, wixii raba ha lagu yidhahdo, asalkaa cayr waay, maaragta ma dhaafsanid.
Ninkan wejigiisa si fiican u fiiriya iyo codkiisa.
Sidaa awgeed waxaan leeyahay wasiirkii dowladda cayr ayaa haysta, maaragtay.
Ninkan waa
Habargeeda ha lahaato, wasiirka waxaa la siiyey.
Ninkan ciwaankiisa waa kan, Jamaal Nuur baa la yidhaahdaa. Waa nin cayra, beesha cayra, waa nin reer Gulceera, reer Gurceel iyo Dhuusamareebeed. Waa ninka codka soo duubay ee yidhi xabsigan joogaa ee ummadda madaxa isku geliyey. Codkii horena waad dhegeysateen, ka dambena waad dhegeysateen. Bal aan ku laabano codkii xabsiga laga soo diray iyo ninkan codkiisa, insha Allah.
Waa yaraysatay indhaheedana, waan indhaha dowladda horteedana waan ku yaraaday. Dowladduna qabiil ahaan bay ii fara urinaysaa. Cadaawad qabiilka loo qabo ayaa aniga lagu dhibaataynayaa. Dadkii arrinkaas ka hadli lahaa aniga ha laygu qanciyo. Wixii aan xabaddii aan riday, qof waa dishay, laakiin xabaddii aan riday in hadday ahayd inay shil ahayd iyo inay ahayd si ujeeddo aan ka leeyahay, aniga Cabaas Siraaji aniga wax naga dhexeeyey oo dhibaato hore ma jirin. Qabiil ahaan dhibaato noogama dhexayn, wasiir ahaan dhibaato noogama dhexayn, laakiin gaariga kusoo dhawaaday ayaan ka shakiyey. Walaalkay Allah u naxariisto, waan ka xumahay dhimashadiisa, laakiin aniga in la yidhaahdo dowladdii madaxweyne fadkii qabiilka oo wiilkaas dhintay uu ka dhashay Siraaji ka dhashay, in la yidhaahdo waxaa la siinayaa lacagtaa rabtaan ee waxaa dhahdaa ninka hala toogto, ee aniga saakay miskiin dabla ah aan arrinkaas iyada aan u dhiman doono, haddana loo diyaarsay in arrinkaas la ii dilo, wax iga warqabana aan la arag. Waxaan la dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed.
Ninkanu been buu ka nabsaday marxuumkii dhintay, Ilaahay ha u naxariistay. Dhimashadiisii iyo geeridiisii ayuu wuxuu igu sii daray in isagoo mootan oo qabri ku jira inuu maaragtay sii dulmiyo xaqiisii, inuu been ka samaysto. Waana nin weyn sidaad u ajeedeen, caqli ma u yara, garaad uma yara. Hadda maanta garaasho la-aan baa haysa lama oran karo. Codkaas soo duubay ummadana fidnada ka dhex buuray. Wuxuu kaloo dhibaato u geystay wiilkan dhalinyarada ee maaragtay Ilaahay ku sababay marxuumkaas, maaragtay carruurta iyo xaas kale, in uu fidno asagana uu maaragtay maantay uga dhex tago laftarkiisa, uu fidno kale kusii abuuro. Marka bal aynu eegno codkii kale ee videogiisa ninkan dhibaatada iyo fidnada ka dhex wada reer.
Utule ha geela aniga aad ilaashatay, nina shuruud ha ugu xirin maaragta. Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan haddaad ilaashatay, shuruudku ha ku xirin, shuruud ha ku xirini. Maamulka ka mid noqo, dadka da ha noolaadeen, dadka ha noolaadeen oo dekad ha samaysteen oo maamulkooda ha raaceen oo Soomaaliya ha la xisaabtameen oo dhibka ha ka baxeen dadka fasax maaragtay. Ha magaalada caasimadda ahayd oo Dhuusamareeb hal hotel male maaragtay, maqaayad kama shaqayso maaragtay. Maxaa u diiday in sida Muqdisho hoteelada looga samaysanayo five star laga samaysta maaragtay, dadku kala socdaan oo dadku ganacsadaan? Maslaxadda guud ee dadka maxaa looga hormarinaya midda qaaska? Sida awgeed waxaan leeyahay walaalayaal, walle markhaatiga nool run waaye aad iyo aad.
Adiga hadda markhaati nool lagugu hayaa,
Jamaal waa sida xaqiiqda ah. Sida awgeed waxaan leeyahay walaalayaal.
asaga ayaa hadda markhaati nool lagu hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebta ummadda dhibaateynaysa ummadda ceebtooda ma asturo. Ninkan Facebook videoga uu soo geliyay oo codka dablahan ahayd leeyahay uu ku cabanayo ummad fara badan, dumar badan oo wax magarataa iyo caruur buu kiciyey oo hadda video badan soo duubay oo xamaasadaysan. Ummad kale iyo reero kale iyo qabiilna hadda fidno ka dhex kiciyey isaga iyo Dahir Cali Sow dhibaatada Facebook ku wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ujeedaa, innagana waan ujeednaa, kama daba harayno. Dahir Cali Sow dambiyaal badan fara badan baa lagu hayaa. Waa idin tusayaa kilib kale insha Allah mar kale oo madaxweynaha Soomaaliya isagoo nin wareysanaya loo dhaaranaya leeyahay madaxaan xabad kaga dhufanayna waana dilaynaa, waana dambi cad. Ama hadda tirtir ama ha tirtirin, Daahir Cali Sow videoga waa laga hayaa recording iyadoo ah madaxweynaha loo dhaaranayo. Waxaa kaloo la hayaa rag Al-Shabaab adigoo difaacaya ciyaalka xaafadda dhahaya. Waxaa ciyaalka xaafadda lagu soo qabqabtaa Ayagoo cidiyaha cilaan kule mar walba way dhacdaa. Ciyaalka kubaddana na dheela amiira noo wada waa la garanayaa. Marka ninka lahayana waa la garanayaa. Waxaad ku difaacaysin adaa sheegi joono. Video walbana waa lagaa duubaa keliya. Ama aqoon darra ha ku hayso ama garasho la-aan ha ku hayso, investigation fiican baa kugu socda insha Allahu tacaala. Beenta Facebooka ku wadatidna dadko dhan waa barteen. Waxaan leeyahay dadka wax magaratada hal iska daaya dambiga, ninkaana hala ogaado, waa kaa ciwaankiisa.
Shuruudaha tirada badan waxay ila tahay haddii ay dhab idinka tahayna wax suurtagalaya maaha, haddii ay idinka tahay wax ku jugaysana dowladdu waxay adeegsatay ka qaata. Anigu ma idinkugu duceeyaa mise sun Allah idinkaga dhaandhaa? Wallahi sun Allah idinkaga dhigaan leeyahay maaragta. Maxaa yeelay waxaad ciddaa u keenaysay maba aqaanba. Aniga qaraabadeeda ku dhimatay Dhuusamareeb iyo Gurceel bay ku dhinteen, cid lacag lasii doonana ma aqaano. Sidaa awgeed waxaan leeyahay war nin weynoo la leeyahay maamul samayso. Dardaarmayaa askarta Soomaaliyeed, waxaan la dardaarmayaa nin kasta oo ciidana, waxaan la dardaarmayaa Jenaraal ee Aadan Laba Afle. Waxaan u sheegayaa Aadan Laba Aflow, ciidanka aad ku haysid ilaa Baraawe waxay u dhimanayaan oo dowladnima lama arko. Maxaa yeelay aniguba dowladdan ka tirsanaa, dowladdan u dakanoobay, dowladda aan u dakanoobay ayaa aniga saaka cadifan ahaan ii tooganaysa. Waxaan baafinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, lana dardaarmayaa codkayga ninka kastoo gaarsiin karana ha gaarsiiyo xildhibaanada aniga beesha aan kasoo jeeda ee xilalka ay qaateen shirkada diyuuradeed.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubanto loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo, diidayo shaqaada loo daareeray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine,
Waa digniine isdaryeelo dadka soo raac.
Dul walaala runa degmiyo reer, dul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala diraayo, dabciyo din wadaaga, dira diraaga tuuge kala diraayo, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyoho, waa dadkaagii dabalyoho, waa dalkaagii doqonyoho, waa dadkaagii dabalyoho. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca.